Fadeexaddii weyneed iyo ceebtii ka dhacday maanta soo dhoweyntii Madaxweyne Maxameyne Xasan Sheekh Maxamuud ee barxadda Garoowe ka dhacday, waqtiyadu isku ekaa 2018. Sawirkaas idiin muuqdo 2018 weeye. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka madaxweyne ka ahaa. Waa markiisii ugu horreysay ee uu Garoowe booqdo isagoo madaxweyne ah 2018. Farmaajo waxaa la doortay 2017. Sidaas muuqataana loo soo dhoweeyey. Ciiddaa dhaqaaqday Garoowe, qofna kuma harin. Waxaan idinla wadaagi doonaa fadeexaddii weyneed ee maanta ka dhacday barxadda Garoowe iyo bartikool xumadii iyo qaabkii qaldanaa ee loo qaabilay madaxweynaha doora muddada 100-ka maalin ah. Reer Garoowe soo dhoweynta dad ku wanaagsan bay ahaayeen iyo guud ahaan reer Puntland, laakiin waxa ay dareensan yihiin wixii dhacay 4-tii sano hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka maamuli jiray. Reer Garoowe ma aysan ka hor imaan jirin madaxweyne, way ka hor imaan jireen, laakiin nin 100 maalin keliya dooran waxa ay uga hor imaadeen anaa idinla wadaagi doono. Fadla muuqaalkan like saar, siina share garey si uu u gaaro halka uu u socdo. Nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay. Waxaad toos nooga daawanaysaan channelka Xaqiiqa Production iyo page-kaygan Cumar Cilmi. Aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Garoowe maanta fadeexadda ka dhacday 2017, sidii milgaha iyo maamuuska lahayd ee loogu soo dhoweeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khalqiga Garoowe ku noolaa, Qardho ka yimid, Boosaaso ka yimid, dhinacani Mudug ka tagay, isugu soo baxeen barxadda Garoowe. Ciiddaa ruxmatay. Sawirada halkaas idinkaga muuqda waa iyagii. Laakiin maantay dad baa ku ooriyey qaar, dad yar baa soo dhoweeyey, in yar oo xukuumaddu keentay unbaa soo dhoweysay. Ma garan kartaan sababta. Dadku waxay ka ciila yihiin xalayba sidaa idinla wadaagay waxa ay ahayd xasuuqii ka dhaca Hotel Xayaat, nidaam xumada ka jirto nidaamka Villa Soomaaliya. Walow maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay inuu iska reebo wasiirka arrimaha diinta oo qaafta oo safarkan ku wehelin lahaa, kadib markii aan xalay ku fashilinay halkan, ummadda reer Puntlandna aad ay uga caroodeen kadib markii aan u sheegay in wafdiga uu ka mid yahay Wasiir Mukhtaar Robow. Waa allow sahal. Nimankii Damu Jadiid ahaay 100 maalin iyagoo jiro ayay ku bilaabatay bahasho. Shacabkii Soomaaliyeed 100 maalin gudahood ayay uga hor imaadeen. Dhaliil ha dhihin, wax kasta ha dhihin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan way soo jeedaan. Allow yaa Farmaajo noo soo celiyey kamare ummadda Soomaaliyeed. Allow yaa Farmaajo noo soo celiyo. Reer Puntland oo Farmaajo sidaad ogeedee ula diriray maantay way ka qoomamaynayaan oo waxay arkaan waxa uu Xasan Sheekh la soo shir tegey. Damu Jadiid waxay la soo shir imaadeen ayay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, la yaaban yihiin. Taas waa taas. Xalaa idiin sheegay in odayga mudaharaadyo lagu abaabuli doono, in reer Puntland gebi ahaanba iska diideen soo dhoweynta Xasan Sheekh Maxamuud, in reer Puntland aysan ku qanacsaneen waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyey muddadii 100-ka maalin ahayd oo ummadda Soomaaliyeed maamulayey, ficiladii guracnaa uu geystay isaga iyo dowladdiisaba. Xukuumaddii Dan Qaran la baxday Beledweyne maantay Cali Guudlaawe iyaga madaafiicda goobtay isdhaafsadeen. Waad aragteen madaafiic culculus oo dhanka qoraallada ah ayay isdhaafsadeen. Xamse Cabdi Barre wuxuu quuri waayey waxaan booqday dowlad goboleedka Hirshabeelle, laakiin Hirshabeelle oo ka jawaabayso sidan ayay soo qoren. Waxba la iskuma reebin. Maamul uu Hirshabeelle ka hor imaaday, Galmudug warkeeda wadaa, Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Madoobe dagaal culus ayaa ka dhex qarxay. Odaygii Axmed ahaa, Allaha caafiye, oo maaragtay dalka ka maqan, maamulkii salka adkaa ee Jubbaland oo isagu iska maamulayay muddada dhowr iyo tobanka sano ah, waxaa weerar ku ah sanadkan kooxda Damujadiid. Damujadiid maquustayaal weeye. Hadda ka hor bay weerareen Axmed, laakiin tala farahooda way ka baxday. Damujadiid waxaa haysto keliya nabsi ay geysteen. Nabsi ha gelin, godob ha gelin, god ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontida lama ogo. Maanta ayay dul taagan yihiin godkii. Midhihii qaraaraa ay beerteen 4-tii sano ayay maaragtay guranayaan, iyadoo la leeyahay war ninkaas, war meesha Kenya haysato.
War doorasho xalaala kama dhicin. War ka jooga, ha aadinina. War ha u camirinina Axmed Madoobe. War madaxweyne maahane, ka daaya. Dowladda Soomaaliya oo leh ayay diyaarado qaateen wiif, xitaa in garoonka laga joojiyaa la damcay, waa lagu guulaysan waaye. Taasaaba dembi noqotay. War meeshan Kenya haysato, war jooga, war jooga, war ummadda Soomaaliyeed masiirkooda berriyaad maamuli doontaan, war berritaad madax noqon doontaan. Dambi Jadiid ma aysan fakerin. Maantay iyagii Axmed Madoobe tiiyaa haysato. Wixii ay Farmaajo ku sameeyeen Axmed Madoobe maanta ku hayaa. Garab ma haystaan. Axmedkii shalay ayaa shaatiga u soo beddeshay, hal sanoo dheeriyo ku darsaday, hadda waa iska dhowr sano kale. Axmed iyaga way ka dhex tafan tahay, abaabuley wadaan, wax walbay wadaan. Odaygii Fartaagahay oo 4-tii sano Farmaajo la dhaqaajin waaya xitaa Axmed Madoobe ka hor yimid. Xaaladooda waa jiq, taleefanada la iskama qabto, xaalkooda allow sahal wey. Haddii aad la socotay, sideed u aragtaa soo dhoweyntii Maxamed Cabd madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud 2018 iyo 2022? Adigan idaawanayo isweydii, fariintaadana qaybta commentiga nagula wadaag.